Dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay shaqaaqa maanta ka dhacday ee qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shaqaaqada ayaa waxa ay dhalisay gacan ka hadal, waxaana ay dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta gacanka hadalka, waxaana wararka aanu helayno ay sheegayaan inay sabab u ahayd kadib markii shalay dad ajnebi ah oo garoonka kasoo degay ay waaxda socdaalka ku hakisay qeybta hubinta, lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase haatee intii ay howshaasi socotay ee nabad sugidda dharcad ah ee garoonka ka dalbadeen shaqaalaha in ay raggan la wareegaan, balse ay shaqaalaha waaxda socdaalka diideen. Shaqaaqada waxaa ka dhashay in ay dhaawacmaan dhowr qof oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, iyada oo sidoo kale uu jiro burbur xoogan oo soo gaaray agabka shaqada ee garoonka, sida Risaala ay u sheegeen dad ku sugnaa xilli ay dhacaysay shaqaaqada. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Gaashaanle Maxamed Aadan Kofi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray garoonka, kuwaas oo xal ka gaaray muranka gacanka hadalka isku bedelay ee dhex maray ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in shaqaaqada ay saameyn ku yeelatay muddo saacado ah shaqadii garoonka, walow markii dambe xaaladdu ay si caadi ah kusoo noqotay. Muuqaalo laga duubay inta ay shaqaaqada socotay waxa ay muujinayeen dhinacyada dagaalamayay oo isla dhacaya qeybo ka mid ah agabka shaqada ee garoonka, waxaana sidoo kale la arkayay koox dharcad ah oo dadka ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda oo waddada raaweyga ee diyaaraduhu ay ku cararaan ku ceyrsanayay qof ka mid ah shaqaalaha garoonka, iyada oo gacanqaad kadib ay kusoo baxeen ciidanka booliiska ee ku sugan garoonka. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay mid nasiib darro ah, iyaga oo sheegay inay muujinayso hanaanka sharci ee ay mas-uuliyiinta xilka ka dhammaaday dalka ku hogaaminayaan, waxaana ay ku baaqeen in tallaabo deg deg ah laga qaado dadkii ka dambeeyey falkaasi.